Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kelimadda xaqaana waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo xaqa nagu toosiyo meel kastoo aan joogno, kuwa khayrka iyo wanaagga isu sheegana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Muddo waxaan filayaa inaanan life soo gelin wakti dheer, asxaabta iyo dadka Soomaaliyada la socdo dhegeysanayana aanan wax isdhaafsan xaggan lifeka, waayo qoraaladan badanaaba u badiyaa, laakiin lifeka wuxuu iska noqday xoogaa uu macno beelay, wuu macno beelay. Marka mararka qaarkood marar badan waadba iska nacaysaa. Waxaan rabaa caawa dhowr qodob inaan insha Allahu tacaala aan kusoo gudbiyo daqiiqadahan kooban, Ilaahay idankiis. Waxaana rajaynayaa asxaabta iyo walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa oo ay dhegeysanaysa oo ay fahmaysa meel kastoo ay joogaan inay isgaarsiiyaan, isuna gudbiyaan. Intaan soo koobi karana waa soo koobaya oo saacado badan iyo daqaa'iq badan ma rabo inaan idinka qaato. Midda koowaad waxa weeye, ummaddeenu beryahan waa tacsi ujoog. Saan horay qoraal ugu sheegay Facebook, tacsi waxay nagaga soo hartay inaan uun isu tacsiyeyno. Ummadda maalin walba waa le-anaysaa, maalin walba waa la qarxinaya, maalin walba waa la laynaya. Waxaynu noqonay qof walba uun dee geridiisa ha iska sugo waktigii Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray. Ama dadka qaarkiis siday yidhahdaan, waddada markaad maraysaba nolol iyo geeri 50-50 baa tahay mar haddaad Soomaaliya joogto ama Muqdisho joogto gaar ahaan. Tacsidaas baan horta marka u horeysa u dirayaa dadkii qaraxyadii u dambeeyey wax ku yeeloobay. Horena waan u qoray oo ay ugu dambeysay dhacdadii gobolka Banaadir, dad badan oo haldoor waddanka ahaa oo ummadda wax u qabanayay ay ku maaragtay le-deen. Ugu dambeeyey galabta oo lasoo sheegay geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqi magaalada caasimadda, Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto dhammaan intii dhimatay, gaar ahaana injineerka iyo qoyskiisiina waa uga tacsiyeynayaa, iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii iyo heladiisii iyo intii guddoomiyeyaal iyo dad ummadda u shaqeynayey wax ku noqday. Sidaas oo kale qaraxyadii ka horreeyey oo maaragtay magaalada Muqdisho ka dhacay qaarkeed dad xataa xaj u socda ay ku jireen. Sidaas oo kale qaraxii Kismaayo ka dhacay oo maaragtay isagana dad badan oo haldoor ah ay ku geeriyoodeen, ku dhinteen, qaar badan aan garanayay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantoodba ha u naxariisto. Intii ka horreysay oo saas oo kale ku dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janna Allaha geeyo. Wixii dhaawaca Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha boogadhayo, Ilaahayna caafimaad deg dega ha siiyo. Intaa hartay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee qaraxu joogga ahna Ilaahay subxaanahu watacaala ha badbaadiyo, naftoodana Allaha badbaadiyo, dhiigoodana Allaha badbaadiyo. Ummaddan muslimka ee masaakiinta ah hantidoodana Allaha badbaadiyo, cirdigooda iyo dhiigooda iyo sharaftooda iyo maalkoodaba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu." Qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Waxa hadda qaraxyadan iyo waxaan la sameynayo ku dhimanayana, magac islaamna mararka qaarkood lagu sameeyo, waxa weeye dad muslimiina waaye, dad muslimiina waaye, dad kaloo Soomaaliya ayaa iyaguna maaragtay gumaadaya ama sabab u noqonaya inay gumaadaan. Wax diinta Ilaahay horta meel ku leh maaha, wax loo xujaystana maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee saan sheegay qarax ujoog iyo dil ujoogga ah iyo dhimasho ujoogga ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo dhulkooda ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo dhulkooda ku siiyo, barwaaqana uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala wixii dhiba iyo wixii dhibaato ah oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaado. Caruurta agoontoobaysa iyo dumarka maaragtay nimankoodii iyo reerahoodii iyo dadkoodii ku waayayana Ilaahay subxana wa tacaala qalbiyadooda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaafiyo oo Ilaahay caafimaad geliyo oo Ilaahay iimaan geliyo oo samir Ilaahay geliyo. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar oo naseexaa ka yaraha.
Annagu waxaan nahay dad muslimiina, dadka Soomaalida ummad muslina waaye, ummad weliba ummadaha Qur'aanka Kariimka ah, ummadaha Islaamka, ummadaha ugu badan oo akhriya ama adduunka xataa xafladaha iyo marka la joogo meeqaamyada waxyaalahan ku wanaagsannahay oo ummadaha qaada waaye, koobkeeda qaada. Ha yeeshee ma garanayo meesha ay naga marsan tahay macnaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aaminsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo xaalkeeda ay ku sugan tahay haddaanay xaalkeeda bedelin. Xaal barwaaqa hadday ku sugan tahay oo Ilaahay barwaaqo siiyo, kama bedelo Ilaahay oo dhibaato uguma bedelo haddaanay iyagu macaasi iyo dhibaato la iman oo xaalkooda iska bedelin. Haddii ay dhibaato ku jiraanna dhibaatada lagama qaado haddaanay ka toobad keenin oo waddo ka duwan ayan la imaanin. Waa sunno Ilaahay, sunno Ilaahay weeye, waa qaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa uu ku dhaqo. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadaas iyo qaanuunkaas isma bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sunat llah walan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Sunnada Ilaahay, qaanuunka Ilaahay uu kownkiisa iyo khalqigiisa uu ku dhaqo isma bedesho. Qof jeclaysi iyo dal jeclaysi iyo qofkaan waasa isuma bedesho. Qaanuunka Ilaahay waa mid isma bedelo oo qolo wanaag samaynaysa Ilaahay xumaan qaanuunkiisa kuma jirto inuu xumaan ugu bedelo ama xumaan ugu abaalgudo. Qolo xumaan samaynaysana inuu Ilaahay wanaag ugu abaalgudo qaanuunkiisa kuma jirto. Marka annaga dhibaataan sheeganaynaa, soo maaha? Dhibaataan sheeganaynaa, waxaan sheeganaynaa dagaalo, waxaan sheeganaynaa colaad, waxaan sheeganaynaa iskhilaaf, waxaan sheeganaynaa qabyaalad, waxaan sheeganaynaa dad siyaasiyiin ahoo shaqo ka dhigtay iyagu un danahooda inay u shaqaystaan, in ummaddan ay ku sallidan tahay oo ku imtixaaman tahay. Waxaan ka sheeganaynaa faragelin ajnebi oo dhulkeennii la haysto oo la joogo oo laynagu maamulayo oo culaysya laynagu saarayo oo waxaan sameeya iyo waxaan ma samayn kartaan. Waxaan ka sheeganaynaa xataa dadka muslimiinta qaar ahaa iyo Carabta iyo faragelin ay nagu hayaan oo say doonaan ay dalkeennii inaga laga yeelayo, badaheennii iyo berrigeennii iyo hawadeeni waxaan inay tahay dhulmubaax oo inaan difaacan karin. Waxaasoo dhan oo dhibaat, dadkeennii oo gaajaysan, marna abaari qaadayso, marna daad qaadayo, nabadgelyo la-aanan habeenkii la socon karin oo maalintii la socon karin oo qofkii si tartiib u shaqaysan karin, dadkeenni dhulkoodii ay ka qaxayaan, kala qaybsameen, shanta qaaradood ku qaybsameen, ayaa waxaasoo dhan oo cudurro ah oo dhibaatooyin ah weeye waxaan ka sheeganaynaa. Dhibaatada saasa oo jirta, qaanuunka Ilaahay marka aan ku fiirino waxa weeye waa in inaga Soomaali ahaan isbeddel laynaga helaa si ay xaaladdan isu beddesho, si ay xaaladdan isu beddesho, xaaladdan si ay isu beddesho. Innagaa laynaga rabaa inaynu isbeddel la nimaadno nafteenna, qof walba, qof walba oo idaawanaya, anigu kow, intiina idhegaysanaysa, qof kasta ha noqdo, ma aha siyaasiyiin keliya, ma aha madax dhaqameed keliya, ma aha mas-uuliyiin keliya, ma aha gobollo iyo maamullo keliya, dhammaanteen qof walba waxaa la rabaa inuu ka saaro waxaan cudurkan inoo keenay, dhibaatooyinkan inoo keenay, in uu qalbigiisa ka daaweeyo. Haddii ay nacayb dadkiisa walaalaha walaalihiisa Soomaaliyeed ay jirto inuu ka saaro, shaki kaga jiro inuu ka saaro, ee qabyaaladnimo inuu ka saaro, ee qishiga iyo inuu isagu ku dul shaqaysto inuu ka saaro, xumaanta inuu ka saaro, beenta inuu ka saaro, ya musuq maasuqa inuu ka saaro naftii hadduu isagu ku jiro inuu isagu bedelo, ya hadduu xaaraan tijaara ku shaqaysanayo inuu iska bedelo, hadduu qishi ku samaynayo oo wax hoosgelis ku samaynayo inuu ka bedelo. Qof walba waxaa la rabaa inuu ka bedelo waxa uu ku jiro maca sidaa Ilahay uga toobad. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Saas un baa lagu gaari karaa dhiibaanta. Taas horta waa qodob koowaad oo aan leeyahay xaaladdan isma bedelayso haddaynaan isbeddel lama iman. Isbeddel ma jiraa? Marka fiiri, annaga waxaan doonaynaa saddex shay baan rabnaa. Waxaan rab adeegeysa oo adeegii ummaddeeda haysa oo dhammaystiran waa waxaynu raadinayna, soo ma? Dowladnimo, dowladi ummad u adeegta baan raadinayna, dowlad ummad u adeegta oo khaadim ah oo shaqadeeda qabsata baan raadinaynaa. Waxaan kaloo raadinaynaa dal nabadahoo aynu dhulkeenni nabad ugu noolaan karno, tuulooyinkeenii, magaalooyinkeenii, suuqyadeennii, dhulkeennii, dadkuna inoogu imaan karo, ku tijaaraysan karno, ku shaqaysan karno, wax ku baran karno, ku noolaan karno, oo aanan cid marti u noqon. Waxaan kaloo raadinaynaa shacab Nolol ay ku noolaato hesho, dhulkoodii ku noolaan karta. Ninkii shaqaysanaya ka shaqey, kii beertiisa falanaya beertiisa fasho, kii xoolihiisa ka shaqaysanaya ka shaqey, kii baddiisa ka shaqaysanaya ka shaqaysto, kii wax baranaya ka barto, kii soconaya socdo, oo dalka lagu nolol ay ku haystaano, qof walba quutul daruurigiisii iyo caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii adeegeedii uu dowladdiisiina ka helayo, dalkiisiina ka helayo. Inta ummaduhu raadinayaan intaas waay. Waa saddex qodob: dowlad adeegta, dal nabad ah iyo shacab noloshiisii haysta, noloshii intii ugu yarayd haysta. Annaga hadda saddexdaa ma haysanaa? Dowlad dhammaystiran oo adeegeysa oo shaqaynaysa oo arrimahan aan sheegnay, labadan qodob oo kaleeto oo nabadda iyo dadkan inay shacabku noolaadaan, waxa u sabab ah dowladnimo dhammaystiran. Labadaas taasaa lagu heli karaa, iyadaa asaas u ah. Waa waxaan had iyo jeer marka dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo uga hadlaynaa. Dadka qaarkiisna waxay u qaataan qabiil iyo gobol iyo qof iyo hebel iyo inaan ka sheekeynayno. Waxaan ka sheekeynaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo aan qof ku suntanayn, oo qabiil ku suntanayn, oo reer iyo gobol ku suntanayn, cidna ku suntanayn, ee Soomaali ay wada leedahay. Waa taan raadinayna, taas waay. Asaaskeeduna uu u yahay ummaddan waa ummad muslin ah, islaamku uu asaas u yahay tallaabo walba ay qaadayso. Saddexdaas marka sidee lagu heli karaa? Waxaan u malaynayaa dadkiina halkan kaga socda waxaad maqlayseen mar walba oo doorasho timaado, ha noqoto mid guud, ha noqoto mid gaar ah oo gobol ah, naseexooyin baan usoo jeedinaa madaxda, naseexooyin baan usoo jeedinaa. Waxaan ugu naseexaynaa oo Ilaahayna faray addiinu nasiixa, in ay si ikhlaas oo daacadnimo oo wadaninimo u shaqeeyaan. Labo, inay dadka ay dooranayaan ay noqdaan oo la shaqaynaya dad ay karti iyo aqoon ay ku doortaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex doortaan oo kala soo baxaan. Waxaan.